Mataqaanaa waxyaalaha soonka ajirkoodii hoos u dhiga oo nusqaamiyo? Dhammaanteeni maanta waa iska soomannahay, afkeenina wuu xiran yahay, yacnii baahi iyo oon ayaan ahaayo. Laakiin ayadoo saas ay tahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaaga ajirkaa ma siinaayo haddii aad la imaado arrimahana aan kuu sheegi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaad ka faa'idi doonto arrimahani qiimaha badan, soonkaagina uu fadligiisa iyo fawaa'idiisa kor ahaan doono, arrimahana aad iska ilaalin doonto. Laakiin adigana waxaan kaa codsanayaa inaad iga ballan qaado inaad sii gaarsiiso walaalkaaga kale ee arrimahani ku sugan, kadibna aad dhahdo: "Walaalkeygiyow, ajirkaani ama ajirkaaga wuu nusqaamaya haddii aad arrimahani la imaado." Marka walaal qaali, sii gaarsii. Walaalo badan ayaa laga yaabaa maanta in afkooda uu xiran yahay, gaajo iyo oon uu haayo, laakiin haddana arrimahaani aan ku sheegi doono ay ku sugan yihiin, yacni ay noqonayaan dameer afka ka xiran oo yacni waxba ajir aan ka helaynin soonkiisa. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay alkadib ama beenta. Yacni dhammaanteeni hadda dhalinyarada waxaa jirto in ay iskaga hadlaan hadallo been ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaa halaagsamay oo halaagsamoo dhahay qof dad u sheekeynayo, haddana been oogu sheekeynayo si dadkaasi oo uga qosol siiyo. Waxyaabahaasna soonkaaga ayay burinayaan. Yacni ma burinayo, laakiin ajirkaaga ayuu hoos u dhigayaa. Maxay ku taraysaa marka adigoo maalinka o dhan oomnaa, gaajeesnaa, haddana wax ajir aadan ka helin? Marka walaalkeygiiow, iska ilaali in aad beenta sheegto. Waxaa kaloo la mid ah inaad dadka xamato, walaalahaaga kaa maqan inaad ka sheekayso ceebahooda, xumaantooda. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, xanta waxay tahay u dhahay walaalkaaga wax uu dhibsanayo inaad dhahdo. Hadduu nin jiis yahay, aad jiis dhahdo, waa xamatay, ayuu dhahay nebiga sal alay slam. Hadduu ilbuun yahay, aad ilay dhahdo, waad xamatay. Marka walaalkeygiyow, iska ilaali walaalahaaga kan kaa maqan iyo kan kula joogaba in aad wax ka sheegto, ajirkaaga soonka ayay hoos u dhigaysaa. Waxaa kaloo la mid ah in aad dadka cayso, aad ku xadgudubto, ashatam, walaalahaaga muslimiinta ah ee sooman inaad cayso, soonkaaga ajirkiisa ayay hoos u dhigaysaa, wax faa'iide ah kama helaysid. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhahay: haddii qof walaalkaaga ah adigoo sooman oo kuu yimaado oo kuugu xadgudbo, waxaad dhahdaa: "Innii saa'im, walaalkeygiyo waan soomanahay ee ha i dulminin." Haddii qofka hadalkaas uu ku dhaho, qofkuu xadgudbaya ma jirto ilaa qof iimaankiisa iska yaryahay mooye. Laakiin haddii aad adiga ka aamusto ama haddii aad la tirsato oo aad caaydo, ajirkaaga soonka ayaa hoos u dhacayo. Intaasi waa hal qodob: inaad been sheegto, inaad dad xamato, in yacnii walaalkaaga aad cayso, ajirkaaga soonka ayay hoos u dhigayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay in aad dadka isku dirto, annamiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Annamiimu laa yadkhulu ljanna." Qofka dirdiraalaha ah ee labada qof walaalaha isjecel kala geeya, isku dira, kan xumaan ka soo qaada, kanna xumaan ka soo qaada, nebigu wuxuu dhahay qofka ceebaha dadka soo saasaara, maalinka qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala ceebihiisa ayuu banaanka dhigayaa. Si la mid ah walaalkaaga ceebtiisa haddii aad qariso, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtaadii wuu qarinayaa. Siduu xadiis saxiix ah ku sheegay nebiga sal alla alay slam, muxuu dhahay: "Man satara caybatan fi dunya satara Allahu lahu caybatan fi laakhira." Qofkii adduunyada ceeb walaalkiisa qariya, maalinka qiyaamaha asaga ceebtiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qarinaya. Marka walaalayaal, iska ilaaliya inaad isku dirtaan, haba u badnaato dumarka, raggana way la siman yihiin ayagana. Isku dirka iska ilaali, ajirkaaga soonka ayay hoos u dhigayaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya wuxuu yahay toobinka ama inaad istoobto, aad dhiigga dhuuqdo ama waxyaabaha yacni dhiigga lagu dhuuqo, ajirkaaga soonka ayay hoos u dhigaysaa. Marka walaalayaal, iska ilaaliya arrimahan aan idin soo sheegay, ajirkiina soonka si uu kor u aado.